Shaqaalaha saxaafadda intaba waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaynu ka hadlaynaa maanta qodobka nabadgelyada. Nabadgelyadaynu ka hadlaynaa. Nabadgelyadu way wanaagsan tahay, aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Haddii laga tegi waayo, dee waxa yaryar jirana waa iska dhammaan doonaa. Marka waxa weeyaan nabadgelyada dee waa hanti la wada leeyahay nabadgelyadu, oon qofna gaar u lahayn. Maadaamay hanti la wada leeyahay tahay, qof waliba dhankiisa dee inuu ka ilaaliyaa meesha taallaa. Waxa weeye nabadgelyada innagaa ku noola, iyadu inaguma noolaa, waxba inaguma qabto. Nabadgelyada waxa weeyaan dhammaanteen gobollada, degmooyinka, miyiga, saabiyadaha, waxa weeye nabadgelyada dhan ha looga soo wada jeesto, horta aada loo adkeeyo. Waxa weeyaan nabadgelyo la'aan waxay leedahay dee waynu ognahay. Meelaha yaryar ee wax ka yara dhacdhacayaanna ee laga barooranayana, baroortaa mashxarad ha lagu bedelan leeyahay ayaan soo jeedinaya. Baroorta mashxarad ha lagu bedelan leeyahay oo halanca wixii keenaya baroorta faraha laga qaado ayaan soo jeedinayaa. Taasi waa taa. Ta kale waxaan soo jeedinayaa tuulayaashan cusub ee la sameynayo ee hay'aduhu kaadhar yaryar intay u sameeyaan lacag yar loogu soo dirayo. Waxa weeyaan arrinta ugu xumee nabadgelyada sanjiidda soo dhufanaysaaba horta waa kaadhkaa iyo cidda kaadhkaa wadata. Ma aqaano dowladda meelay ka soo marayaan. Dee hadday dowladda soo marayaan, cidda waxaa samaynaysaa tuulayaasha dee dadkeennuma samaynaya, kaadhkan cidda wadataa samaynaysaa. Waxa weeyaan dadkaasi waxa weeyaan waxba inoolomay hadhin. Dadka sidaa yeelaya ee kaadharkaa yaryar lacagta ku bixinaya, hay'adaha noocaa u shaqaynaya, dee waxa weeyaan si aanu gebigeennuba aynu si wada qabqabsanno ay noqonaysaa. Arrintaana waxa weeyaan dowlad iyo shicibba, golayaasha hadday tahay, shicibka hadday tahay, booliska, ciidamada hadday tahay, dhammaantood dhinaca looga soo wada jeedsado. Oo horta arrintaasi ha loo horreysiiyo baan leeyahay. Waxa weeyaan cidda isku dirkii iyo haddii lagu re xoolihii dadku waxay ahaayeen xoolo dhaqato beereley, xoolo dhaqato beereley bay ahaayeen. Beerahooda qoladayeen, xoolahoodina way dhaqanayeen, magaalana umay baahnayn. Waxa weeyaan tuulooyinka cusub ee la samaynaya ee dadka iska horkeenaya, horta kuwii hore ee horu jiray dee ha la wada degay. Ninka magaalo samaynaya, magaalo cusub baan samaynayaa, aan dowladdii saxeexin oon golayaashii saxeexin oon baarlamaanka la horkeenin, waan samaynayaa uun. Dee barqanka casarka laysku bilaabayaa, ka kalena halkanuu ka samaynayaa. Horta arrintaa ha loo horreysiiyaan leeyahay. Arrintaasi ha loo horreysiiyo. Arrintaasi waxa weeyaan arrin aada iyo aada u xun. Waxaan soo jeedinaya in arrintaa loo horreysiiyo, dowladda shicibba horta aynu bannaanka iska marino. Intaas ma kusoo gabagabeynayaa. Rag badan ba iga horreeyo hadalku. Waxa weeyaan wixii la odhanayaba rag baa yidhi. Intaasu ma kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum.